Halka filmaanta Ramoji baa la dhahaa, waa tegay meesha igu mucjisaysnayd meel iska Dee waa wixii filmada aynu dhabta u haysanay oo samaysa meesha ka jira.
Maxaad ku aragtay? Oo samays.
Meel yar oo dee intan la eg baa filmadii oo samays wixii oo dhan oo saambala oo kartoon laga sameeyey ay ku yaaleen, eeyihii, libaaxii, wixii filimka ku dhexa ku jirto oo dhan. Halkan unbaa jilayaashuna ay imanayaan oo ku gagabanayaan, iyo guryihii gawaadhidii la socdeen, kaali shidaal gaariya, tareen meel yaala, wixii meesha yaala. Dadkeena marka wax kalaa u sawiran.
Goob internet.
Goob internet lagu hayo. Dee waagi hore waa garanaysaa internetku mobeelkan iyo waxaan oo dhan ma ay jirin.
Iyo Meel ba la isugu wada iman jiro, qofku yar
meesha internetka la isugu iman jirayo, jacayl aan ka qabno, xataa habeenkii waa seexan jiray.
Daawadayaal, maanta waxay la joogaa Maxamed Saalax oo ah wariye caan ah. Horta Hargeysa kusoo dhawow. Waxa uu ka yimi waddanka Hindiya, Hargeysa ayuu soo maray, hadda Hargeysa joogaa. Maxamed Saalax, soo dhaweyn kadib, bal wariyenimadu sidee kugu dhalatay, iyadoo magacii Xingaloole naanaysta ku ahaan aad raacinayso?
Xasan, waa mahadsan tahay. Hargeysa iyo Xasan Galaydhba waa ku dhowahay. Waana mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsanahay. Hargeysa marar badanaa imid, laakiinse hadda waqtigii xoogaa aan joogaa malaha. Mararkii hore safar baan ku dhaafi jiray. Xasanoo hadda Hindiyan ka imsaa sheegtay, Imaaraadkana waa soo maray. Marka niyow dee weriyenimadu qofba mar bay ku bilaabataa. Ani hore laygama wareysana horta. Laakiinse ani dee Xingalool baan joogay, magaaladeedii caanka ahayd ee Sanaa ku taalay. Halkaas ayay kasoo bilaabanaysaa. 2015-kii wixii ka horreeyay, 13-kii, 14-kii meelahaasaan filayaa inay ahayd waayada igu dhalatay, ma sii fogeyn. Marka waxay igaga soo bilaabatay shaqooyinkii u horreeyay aan qabto. Waa xasuustaa, waxay ahayd internet cafe.
Goob internet.
Goob internet lagu hayo. Dee waagi hore waa garanaysaa internetku mobeelkan iyo waxaan oo dhan ma ay jirin.
Iyo Meel ba la isugu wada iman jiro, qofku yar
meesha internetka la isugu iman jirayo, jacayl aan ka qabno, xataa habeenkii waa seexan jiray.
Habeenkii meesha u hoyan jirtay.
Meesha ugu hoyan jiraa.
Saa internetka usii
Internetka MSK iyo dee waad garanaysaa emailki dad badan dee baan usoo sameeyey, Gmail iyo Iyo Facebook iyo wax badan, ma garanaysaa.
Gmail iyo Facebook.
Marka halkaas internetka horta iyo anigu xidhiirka aan ka leenahay inuu dheeraado halkaasuu kasoo galay. Marka anuu halkaa jooga, miidiyahana waagi hore website-dada xooganaa, saa ula socotid. Inta badan waxaa la dhahaa waa warbaahinta aan dhiman website-ku. Marka halkaas anuu joogo oo internetka availability maadaama aan u lahaa, xogtiina ay informationkiina helaysid oo website-dadii akhrisanaysid wixii oo dhan, niyo halkaasaa waxay ii sahashay inaan qoraalka ku fiicnaado, kadib aan website caawin u noqdo. Tusaale ahaan saaxiibkay Anoo Xingalool jooga oo Galgala News oo kale oo Jaac Faytay wariye weynaa oo asaase ka yahay.
Adigoo Xingalool jooga. Maraykan halkaas.
Waa salaamaynahay. Marka baan caawiye u noqdo wararka iyo wuxuu qori jiray. Markii dambena website magaalada aan u sameyno, Xingalool News la dhaho. Halkaasaan ka soo galay. Marka waxaa ii xigtay anoo website-yadii markaa ku fiican oo xataa kuwa gobollada kale wax u dira baa magaaladii la yiri FM baa la keenayaa Xingalool, FM t u horreysay. Marka anuu iskuulka dhigto baa maamulihii iskuulka iyo macallinta waxay dhaheen, "Niyo barnaamijyada ku fiican tahaye, idaacadda la keeni doono wariyaasha ka mid noqonaysa."
Ayaad ka mid noqon doontaa.
Wariyaasha ka mid noqonaysa.
Habeenkii maad seexan dhaha?
Ma seexan maaha, farxad maalintii kalaa fasalka anuu ii shidna.
Maalintii codkaagu ka baxayna idaacadda.
Codkii ugu horreeyay ka bax, Xasan, wuxuu ahaa iidheh idaacadda loo sameeyey. Weli waa hayaa iidhehdaa. Marka qayb baan ku lahaa. Maamulaha iskuulka, macallinkii macalin halkan ka salaamaya, baa tiriyey, gabay buu ahaa. Marka Xingalool dhawaan idaacadda imid kole ereyaa ku jiray. Qayb baan lahaa. Marka maalintii oo dhan, magaalada oo dhan habeenka caana ka noqday.
Runtii dad badan baa dee yaqaana, laakiin dadka aan aqoon, waa degme intee leeg, maxay caan ku tahay, bal u sawir.
Nin Xingalool horta bartamaha gobolka Sanaagna, gaar ahaan dhinacan koonfurta xigta bay ku taallaa, koonfur bari xigta. Xoogaa gobolka Sool ay dhinaciisa u dhowdahay. Waxay ku taallaa meel xadeed ah oo gobolka Sanaag uu noocyo badan yahay, buuro iyo sool iyo xadeed uu leeyahay. Marka badanaa Xingalool xadeed iyo dhul ximan lay ku taallaa. Dadku xiin galool bay badanaa dhahaan, laakiinse xiin galool maaha, xiin maaha, waa xin, waa dhir urursan oo galool ah. Geed xinka ay magaalada ku taal markaa waa galool. Ximan kalena way jiraan, ilaa 30 xin ay leedahay: xin qurac, ximan janno, xin dharkayn, xin higlaa, xin Maxamed Askar xataa baa jira, ilaa xin Maxamed Saalax waa la samayn doonaa, ma garatay? Marka halkaasay ku taallaa.
Markii dambe
laba soolay u dhexaysaa, xadeedna way ku taallaa. Magaalada Ceerigaabo 100 iyo xoogaa kilomitir bay ka xigtaa koonfur bari. Marka waa magaalo weyn oo mataqaanaa Boosaaso iyo Garowe, iyo marka hadda fadhiga Garowe dee waana socsocdaa.
Markii dambe markii dambe waad kasii gudubtay ilaa Boosaaso.
Hargeysa waa aniga tegey, Jigjiga waa tegey, Xamar waa tegey.
Arrintan waa soo noqon doonaa Hargeysa. Iminka in muddo waxaad ku maqnayd waddanka Hindiya oo in badan joogtay. Hindiya maxaa kaa yaabiyey, maxaad ku aragtay?
Niyow, Hindiya Soomaalidu horta waayadan dalalka aadka u tagto ayay ka mid tahay. Weliba waxa ugu cajiibsan oo runtii dhanna wax laga naxo ah inay cusbitaalka Soomaalida ay noqotay, oo dadka ugu badan aan la kulmay qaarkood aan waraystay waxay u tageen caafimaad. Deegaanada Soomaalida hal cusbitaal oo weyn oo dadkii wada hirgaraya ma jiro. Markaasaa dadka waxaad arkaysaa xanuunadii kala duwanaa iyo dadkii oo dhan gobol kastuu ka yimi, Soomaalida ugu badan Afrikaanka joogaba. Marka runtii halkaas waxay kutusaysaa in ganacsatadaynu hoteelada waaweyn iyo meeradaha waaweyn ee wada isku midka inta la dhisayo in dadka ay cisbitaal u baahan yihiin. Magaalada doonaha laga dhiso, Xingalool ama ha laga dhiso ama Burco ama Salaxley ha laga dhisay, inay cisbitaal weyn u baahan yihiin bay dadka kutusaysaa. Taasi marka waxay keenaysaa in dadkii meel kasta way iman lahaayeen, wayna u fududaan lahaayeen, fiisana lagama rabin, wax kale lagama rabin, dee Soomaali un isdhex maraysa. Marka dhibta jirta waxay tahay, nin yahow, in Hindiya cisbitaalka Soomaalida noqotay, fiisaha mararka qaar dhibaa laga maraa, luuqadii dad badan oo waayeela dhibay ka maraan, inkastoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadka aad u caawisa oo aad ay joogto, Xasano, Waxbarasho meesha u joogto, intay wax barteen meel qaarkood degan yihiin.
Waxbarasho meesha u joogto.
Marka eegtid dhanka kale, aad barbar dhigtid dee deegaanadeena, waa wadan horumaray, biriijyada, tareenada meel kasta soconaya, diyaaradaha magaalooyinka isaga koosheeya, qiimaha jaban, nolosha oo aan aad kuugu sicransanayn, oo Soomaalidan isku wada korisay maaha, dadku baaskiil iyo bajaaj la wada socdaan oo dadku nolosha caadiga ay ku nool yihiin. Soomaalida nolosha orodka ku jirta maaha. Marka wax badan baa runtii kala duwanaansho aynu ku jirnaa, waana dad aad u badan oo niman 1.4 bilyan oo dada weeye. Marka aad dad aad u badan weeye oo wax yaraa iska noqonayaan Soomaalida marka loo eego iyaga.
Ilaa imse magaalada tagtay waa halkaa ka mid ah?
Delhi baan tegey iyo Hyderabad marka hore tegey, kadib magaalooyin u dhow dhow inta aad diyaarad saaranta xataa, Xasano, meelaha iga yaabi ka mid tahay Imaaraadka oo kale, waa sida Soomaaliya oo kale, waa iska banbanaan yihiin, iyo Geeska Afrika oo kale. Laakiinse Hindiya diyaaradda intaa saaran tahay meel bannaan arki maysid, waa magaalo unbaa dul soconaysa habeen iyo maalinkaa safarta. Marka Delhi waa tegey, caasimadda ah, magaalo kale oo Agra la dhaho oo Taj Mahal ay ku taalo waa tegey, Hyderabad magaalo kaloo Secunderabad u dhow oo iyana laisku soo daray waa tegey.
Filmaanta lagu soo jiro Waa tagtay.
Halka filmaanta Ramoji baa la dhahaa waa tegey, meesha igu mucjisaysnayd meel iska Dee waa wixii filmada aynu dhabta u haysanay oo samaysa meesha ka jira.
Maxaad ku aragtay? Oo samays.
Meel yar oo dee intan la eg baa filmadii oo samays wixii oo dhan oo saambala oo kartoon laga sameeyey ay ku yaaleen, eeyihii, libaaxii, wixii filimka ku dhaca ku jirto oo dhan. Halkaa unbaa jilayaashuna ay imanayaan oo ku gagabanayaan, iyo guryihii gawaadhidii la socdeen, kaali shidaal gaariya, tareen meel yaala, wixii meesha yaala. Dadkeena marka wax kalaa u sawiran.
Maxamed Saalaxow, waxaad ka mid tahay wariyaasha dhinaca baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaana Facebook oo kale. Markaad qiimaysay social mediahan ama warbaahintan casriga ah iyo sii jiritaankeeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo bal sawir guud ka bixi.
Niyo horta social media hadda wuxuu noqday warbaahinta Soomaalida ee xilligan buu social media udub dhexaadkeedii buu noqday, oo warbaahintii hore traditionalka ahayd, raadiyihii iyo TV-gii, dee warbaahintii waaweyneed caalamka soo gagaabinaysa oo waa sii yaraanaysa. Websitekiina mar hore laga yimi. Niyo marka Soomaalida waxaa moodaa adduunyadii kale wixii way is dhinac socdaane, Soomaalida inay degdeg ku socoto. Facebookii shuruucdiisii iyo wixiisii baa adag. Maalin kasta waxaa maqlaysaa qof le page baa iga xidhmay, restrictive bay qabsaday, kana igu dhacay. Wixii contentigii baa la wadaagaa, contentigii ma wada sharciyeysna. Hidihii iyo muusigii heesihii Soomaalida waxaa laga yaabaa inay shirkado kale iyo dad gaara inay iska duwan gashanadeen, kuwii la rabay inay dadka u sinaadaan oo ay dad gaara intay diiwaan gashanaadeen hantidooda qaadanay adiga ku qabsanayaan. Marka niga waxaasoo dhan marka la fiiriyo iyo wixii Soomaalidu aan diiwaan gashanayn, runtii waxaad moodaa inay mustaqbalka in wax lagu sii tiirsanaado aysan ahayn, aadna isu bedbedelayaan. Hadda TikTok baa Facebook durba ka horeeya markaa fiirisid saameyntiisa iyo macnihiisa. Marka niyahow, asalku wuxuu yahay warbaahinta iyo wariyaasha Soomaalidu inay xirfadda iyo bal wixii technicalka Technicalka iyo xirfadda iyo waxay iyagu leeyihiin oo ay qaban karaan waxan la'aantiis in lagu dadaalo iyo aqoontii bay noqonaysaa, iyo dabcan dee wixii kale ee lagu kabi karo, sababto waxaad ogtahay warbaahintii inaan lacag loo soo doonano, injineerka oo kale ay tahay lacag looma soo doonto, magac uun baa yaale.
Leeyihiin ay abuuraan.
Lacag looma soo galo iyo dhaqaale looma soo galo. Marka waa magacuun. Marka waxay u baahan tahay in xirfaddii iyo aqoontii in lagu dadaalo si qofku uu qof dee xiriir leh oo ballaaran oo waxyaabo kale samayn kara uu u noqdo.
Maxamed Saalax, kusoo dhawow Hargeysa. Kulley Boorama tagtay, magaalada aqoonta Gabiley tagtay, magaalada cagaarneed.
Gabiley tegey. Aad iyo aad.